Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka, falanqaynteena fiidnimo iyo xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkan. Waxaanu caawa ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey 16-ka kursi ee Garbaharey u muuqda inay ka harayaan tartanka doorashada ee golaha shacabka. Cabdicasiis Laftagareen oo xaaladda ay ku xun tahay haddii aanu ka dabaalan sida ay wax ku socdaan ee shahaada bixinta xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kooramka xubnaha baarlamaanka oo lasii shaaciyey tirada ka maqan, haddii xitaa ay maqan tahay in ay fadhi baarlamaan yeelan karaan oo ay doorasho samayn karaan, xitaa ay dooran karaan madaxweyne. Warar ayaan idinkaga helnaa saameynta Villa Soomaaliya ay ku leedahay arrintaas iyo damacii ay ka lahayd in ay ku xalliso caqabadaha ka haysta doorashooyinka. Inta ka horeysase waxaanu idinka dalbanaynaa.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelina, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad ka socota diiwaangelinta xubnaha xildhibaanada ah ee lasoo doortay, kuwaas oo sii qaadanaya diiwaangelinta iyo aydhikaarada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda tirada la diiwaangeliyay ayaa ku dhow 150 xubnood oo isugu jira aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, una badan xubnaha laga soo kala doortay Galmudug, Hirshabeelle iyo Somaliland, iyadoo xubno Banaadiriyana sidoo kale ay heleen shahaadooyinka. Maamulka Koonfur Galbeed oo loo arkayey inuu yahay maamulka keliya ee caqabadeyn kara doorashada iyo diiwaangelinta murashaxiinta ayaa waxaa la sheegay in saddex ka mid ah xubnihii markii hore la sheegay inay isku duubni muujinayeen ay kasoo farabaxsatay, kuwaas oo ah kaadiriin waaweyn oo odayaal ah, muddana kusoo jira siyaasadda. Saddexda xubnood ee maamulka Koonfur Galbeed kasoo baxsaday waxay kala yihiin Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ah Soomaaliya, Shariif Maxamed Cabdalla iyo sidoo kale Axmed Balaag. Saddexduba waa murashaxiin xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa ilaa iyo hadda gacanta waxa ugu haray ilaa iyo 74 mudane, kuwaas oo ay u badan yihiin wasiiro ka tirsanaa maamulkiisa iyo xubno dhalinyaro ah oo siyaasadda ku cusub, kuwaas oo loo arko inay ku qasban yihiin jahaynta Lafta Gareen oo aanay haysan go'aan qaadasho u gaar ah. Talooyin kala duwan oo ay u jeediyeen xubno waaweyn oo siyaasadda si weyn loogu yaqaano kana soo jeeda Koonfur Galbeed waxa ay tusaaleynayeen dhalinyarada ku cusub siyaasadda inay muujiyaan madax bannaani siyaasadeed iyo ismuujin si ay saameyn ugu yeeshaan miiska siyaasadda. Hase haatee waxaa muuqanaysa in doonta ay saaran yihiin ay qarqoomayso haddii ay ka degaan, islamarkaana ay si iskooda isku wadi karin. Lafta Gareen ayaa waxaa hadda ku caddaatay talada, iyada oo ay u eg tahay in looga dhaqaaqi doono isaga oo xubnihiisa haystaa haddaanay go'aan kala qaadan oo uusan soo fasixin si ay doorashada golayaasha dowladda uga mid noqon xubnahaasi. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa dastuurka Soomaaliya uu ka qabo, iyada oo xubno badan oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan in inta ugu badan kuraasta kasoo baxday dowlad goboleed, haddii ay maqan tahay in doorashada ay u xayirnaan karto. Sida ku cad qodobka 65aad ee dastuurka dalka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa waxaa codeyn qarsoodi ah ku dooran karta aqlabiyadda baarlamaanka ama kooramka tiradiisa guud ee xubnaha golaha shacabka oo ah 139 xildhibaan. Sidoo kale qodobka 73aad ee dastuurka dalka waxa uu dhigaya in guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa ay u codeyn karaan cod qarsoodi ah tirada guud ee aqlabiyadda baarlamaanka oo dhan 28 senatar. Golaha shacabka iyo aqalka sare mid waliba fadhigiisa koowaad waxaa shir guddoominaya qofka ugu daada weyn, iyada oo kadibna deg deg loo gudagalayo doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa sida uu qabo dastuurka. Qodobkiisa 89aad ayaa isna dhigaya in doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda la qaban karo haddii ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel tirada guud ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Tusaale, waa in hoolka ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha ay ugu yaraan fadhiyaan 184 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo sidoo kale 36 senatar oo aqalka sare ah. Sidaas daraaddeed, iyada oo xildhibaanada harsan ay ka harsan yihiin oo keliya wax ka badan 20 xildhibaan, waxaa doorashada madaxweynaha iyo guddoonka labada aqal ay u baahan tahay oo keliya in shahaadooyinka ay qaataan inta badan xildhibaanada dooran ama 184 xildhibaan, taas oo ah tirada fudud ee looga guuleysan karo xanibaada taagan. Lafta Gareen ayaa koox xildhibaana ah oo isagu soo saartay meel gaara la fadhiyo, isaga oo ku xujeynaya in la fasaxo saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka oo ay guddiga doorashooyinka heer federaal la hareen, kuwaas oo aan natiijadooda weli la shaacin. Sidaas oo kale Hirshabeelle ayaa iyaduna diiday diiwaangelinta.
Hase haatee cidna dheg jalaq uma siin labada dhinac. Hirshabeelle diidmadeeda waxay salka uga dhigtay kursiga Hoob 83 oo uu ku soo baxay la taliyaha amniga Fahad Yaasiin. Xaaladahan taagan waxay u egyihiin kuwo ku foorara Farmaajo iyo Fahad Yaasiin haddaanay tallaabooyin kale oo muuqda aanay qaadin sida looga bartay. Waxaana dhinaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga oo iswata ay muujinayaan taxadar dheeraad ah oo la xiriira hanaanka doorashada iyo sidoo kale diiwaangelinta murashaxiinta, iyada oo 1da bisha soo socota ee May la filayo in doorashada madaxweynaha ay qabsanto. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqaynteena fiidnimo iyo xogaha qarsoon ee aad kala socoteen janalka Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid naga cusub, fadlan ugu soo bir oo subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan like garee oo sii share garee si aan u helno daawada adigoo kala mahadsanid.